Galabta saad u jeedaanba halkan waxaa lagu qabtay banaanbax aad u ballaaran. Waa ziyaaradii hooyo Batuulo Sheekh Daahir Sheekh Cumar Sheekh Xasan Macalin Mu'min. Waa caalamkii Soomaaliyeed oo loo yaqaanay Sheekh Xuseen Cadde marwadiisa. Waxaana ziyaarada lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis. Waxaana ziyaarada ka soo qaybgalay culmo udiin waaweyn, xer mashaa'iq fara badan.
ما بال ديك ترى تدلسه وثوبك دهرا مغسول من الدنس، ترجو النجاة ولم تطلب مسالكها، إن سفينة لا تسير على بصير.
يا ابن آدم، من أحب الدنيا فقد أحب الحياة، ومن أحب الحياة فقد أحب المال، ومن أحب المال فلا.
Ikhwaanii fillaahi, waxaan joognaa ziyaaradii sayidadii weyneed Hinda Batuulo Sheekh Daahir Sheekh Cumar Sheekh Xasan Mucallim, oo ka mid ahayd owlaaddii duriyadii sayidii Sheekh Xasan Mucallim, sheekheenna aw Sheekh Daahir Sheekh Cumar Sheekh Xasan Mucallim gabadhiisina ahayd, haddana ahayd sheekhaynii jaliilka ahaa, cadiimka ahaa, Aabow Sheekh Xuseen Cadde, maamadii u dhashay ee ilmaha u dhashay ee xaaskiisana ahayd, ee haddana sheekha u khidmaysay, diinka Ilaahay ugu kaalmaysay. Sifaad wanaagsan ee maxmuudo ah ayaa Ilaahay siiyey. Mashaa'ikh fara badan ee maanta daafaha caalamka laga yaqaano ayay tarbiyadoodii ka qayb qaadatay, oo midba haddii laguu sheego midka kaleba uu ka sii daran yahay, oo sheekhayni Awow Sheekh Xuseen Cadde ka aflaxeen. Waa tii hore loo yidhi: kun caaliman aw mutacalliman aw muciinan. Amba caalim ahaaw, amba mid wax bartay ahaaw, amba qof u kaalmeeya ahaaw. Sayidda Hinda Batuulo Sheekh Daahir waxay ahayd muciino ayay ahayd, muciina lidulaab, dulaabulcilmi ayay soo saartay. Maxaa yeelay sheekheenna Awow Sheekh Xuseen Cadde nuurkaas Cilmigaas dhaxalka ay ka dhaxleen ayay sabab u ahayd. Waa tii la dhihi jiray xer iyo xarfujarbo tacalluq la'aan ma dhegaan, waa in meel ay ku salaysan yihiin. Marka diinka Ilaahay ayay u khidmaysay. Waxaadna ka arkaysaa sida hadda siyaaradeeda layskugu imaaday, ma aragtay, dadkan aad u jeediin oo majduubiinta ah ay u soo xaadireen. Aniga ka Daa'uud ahaan waxaan soo gaaray qaadumiinta ayaan ka mid ahaa, jikadaas weyn ayaan qaadumiinteedii ka mid ahaa. Xilliga 7 saac habeennimo markii la gaaro, Hinda Batuulo Sheekh Daahir waxay salliga ayay ku jirtay, macnaha hataa weysaqaad iyo ma aha, 6 saac inay soo kacdo ayay diyaar iyadoo ah, salaatuleelna ay dukatay, 7 saac wardi ayay ku jirtay. Markhaati ayaan ka ahay aniga Daawud ahaan ah, intaas iyo in ka badan ayaan ku ogaa. Waxay ahayd qof cibaado badan oo ahlu wardi ah, Ilaahay daacadiisa ku toosan, haddana zoojkeeda baari u ah ee u khidmaysa ayay ahayd. Diinka aad u jeedid ee maanta xerta sheekheenna Awow Sheekh Xuseen Cadde, talaamiiduhu laa yuxsaa fasaaruu nujuuma alhudaa, sheekha talaamiiddiisa oon tiro koobneen oo aad u jeeda daafaha caalamka nuuriyey oo fasaaruu nujuuma alhudaa, hanuunka xidigihiisa ahaadeen, dadkaasu ayay abaal weyn ku leedahay oy u soo khidmaysay. Oo ma aragtay, waxaan dhahaynaa Ilaahay ha u jaaziyo Jannatulfirdowsa. Intaas ayaan ku soo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
متكبرا وسبحان العلا ومفتاح.